الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago maanta hal shay oo runtii waxa weeye aada u qiimo badan. Waa shay waxa weeye aan aqbalin in la kaydiyo, waa shay aan aqbalin waxa weeye in waxa weeye dib loo soo celiyo, waa shay qofka waxa weeye qof kasta oo adduunyada waxa weye soo maray uu jeclaysanayo inuu mar labaad waxa weye kusoo noqdo, waxa weye oo mar labaad soo maro. Waa shay Ilaahay subxaana wa tacala markuu inooga warramayey waxa weeye qofku uu tamaniyayo xataa waxa weeye marka waxa weye uu dhinto in waxa weeye dib usoo laabto. Waxa weeye "Rabbi irjicuun" buu qofku leeyahay. Limaada? Lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Yacni waa qof yani dhintay oo waxa weye yowm alqiyaama jooga ayaa tamaniyaya shaygan inuu helo. Talow shaygani muxuu noqonayaa? Waxa weeye shaygani waa waqtiga Ilaahay subxaana wa tacala ina siiyey. Walaalayaal, sidaan wada ognahay, waqtigu waa waxyaabuhu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, waa waxyaabaha ugu qiimaha badan, waa waxyaabaha waxa weeye qofka la doonaya waxa weye inuu ku baraarugsanaado inuu qiimo badan yahay waqtigu, oo waxa weye ahmiyad gaara leeyahay oo loo baahan yahay qofka muslimka inuu ka faa'iidaysto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aayaad badan oo Qur-aanka Kariimka ka mida waxa weeye ku dhaaranaya waqtiga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waalcasri ina alinsaana lafii khusr." Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Waalduxaa walleyli idaa saja." Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Walleyli idaa yakhshaa wannahaari idaa tajalla." Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha." Dhammaan aayaadkaas Ilaahay subxaana wa tacala waa ku dhaaranayaa, waxaana u muujinaya Ilaahay subxana wa tacaala ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay waqtigu. Haddaanu waqtigu qiimo intaa leeg lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka Qur-aanka aan arkayno ee intaa faraha lee kumuu soo celceliyeen. Walidaalika waa la doonaya qofka muslimka waxa weeye inuu waxa weye ilaaliyo waqtiga oo waqtigiisa ka faa'iidaysto. Haddaynu aayaadka Qur-aanka ka nimaano, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam in badanoo ka mid a waxay barayaan waxa weeye qofku inuu waqtiga ka faa'iidaysto. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laba nimco dadku way moogan yihiin, alsixatu waalfiraaq. Waxa weeye caafimaad qabka iyo waxa weeye, Allahu mustacaan, waxa weeye firaaqada. Labadaa shay waxa weeye dadku waxa weeye way moogan yihiin, waayo labadan shay wuxuunbaa garan kara dadkaan haysan. Caafimaad qabka waxaa garan kara qofkaan maanta caafimaad haysan sariirta dul saaran. Firaaqadana waxaa garan kara qofka maanta mashaaqilka adduunyada ku furan yahay ee waxa weeye ubadkiisii iyo bulshadii iyo dadkii waxa weeye isagii ay ku wada xidhan yihiin. Qofkaasaa garanaya firaaqada iyo waxa weeye yani hantida inay ahayd waxa weeye xilligu firaaqada haysta. Walidaalika waxaa la doonayaa qofka muslimka waxa weeye inuu waqtigiisa firaaqadana ka faa'iidaysto, waqtigiisa waxa weeye sixadana ka faa'iidaysto. Labadaa waqtina qofku wuxuu haystaa inta uu dhallinyarada yahay. Waxa weeye sixada iyo caafimaad qabku waxa uu qofku haystaa waxa weeye waa inta waxa weeye uu dhallinyarada yahay. Markuu qofku weynaado, kullamaa kabur, mar kasta uu qofku waxa weeye da'diisu weynaato, waa mar kasta oo qofku waxa weeye caafimaadkiisii sii yaraanayo. Mar kasta oo qofkii weynaado, waa mar kasta oo waxa weeye qofkii mashquulkiisa uu sii badanayo. Waxaa laynooga baahan yahay marka waxa weeye in waxa weeye waqtigeena ka faa'iidaysano. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis labaad wuxuu ku leeyahay: afar waxa weeye qofka ilaa la weydiiyey Ilahay hortii kama dhaqaaqo. Afartaa waxaa ka mid ahaa, laba shay baa ka mid ahaa waxa weeye halkeenna waxa weeye soo gelaya: can cumrihi fiima afnaahu. Cimrigiisii qofku muxuu ku dhammaystay waa la weydiinaya. Marka cimrigu inuu qiimo badan leeyahay oo waxa weeye yani laisweydiin doono ayaa Ilaahay subxaana wa tacala waxa weeye nebiga waxa weye inoo sheegay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad waa qayb ka mida waxa weeye cimrigii, can shabaabihi fiima, yani qofku dhallinyarnimadiisii waxa uu kusoo dhammaystay waa la weydiinaya. Sidaa darteed waxaan arkaynaa marka ahmiyadda ay leedahay qofku inuu cimrigiisa iyo waqtigiisa wax weye wax faa'iido leh ku dhammeeyo oo uu ilaashado. Imaamkii la odhan jiray Xasanulbasri raxmatullahi tacaala caleyh, kelimaadkii waxa weeye yani ka waaray waxa weye laga reebay waxaa ka mid a, wuxuu lahaa: "Ya bna Aadam, inamaa anta ayaam." Ina Aadano, waxaa tahay maalmo isu tegey. Kullamaa dahaba yowmun dahaba bacdu. Maalin kasta waxa weye kaa tagtaa waa barhkaayoo tegey. Waxaa loo inooga baahanya markaa waqtigeena ka faa'idaysano. Walaalayaal, sidee been waqtigeena uga faa'iidaysanaa? Bal axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhinacna u dhaafi mayno. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: dhallinyarnimadaada waxaad kaga faa'iidaysataa intaanad gaboobin, caafimaad qabkaaga waxaad kaga faa'iidaysataa intaanad xanuunsan, yacni qaninimadaada iyo waxa weeye hantidaada waxaad kaga faa'iidaysataa intaan faqrigu ku haleelin, firaaqaaga iyo waxa weeye mashquul la'aantaada waxaad kaga faa'iidaysataa intaanad mashquulin, intaad nooshahay waxaad ka faa'iidaysataa intaanad dhiman nolosha kaga faa'iidayso. Walidaalika waxa weeye Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba inoo koobaya sidan waqtigeena uga faa'iidaysan lahayn. Qur-aankiinay ku caddahay, axaadiisteennay ku caddahay. Waxaa lainooga baahay marka waxa weeye inaan waqtigeena ka faa'iidaysano, waxa weeye firaaqiinana waxa weeye ka faa'iidaysano. Waxaan kusoo koobaya, kusoo ururinaya, walaalayaal, dhowr tallaabo oo loo baahan yahay qofka waxa weeye hadduu qaado waqtigiisa uu ka faa'iidaysan karo. Waxay idhaahaan qofka aan waxa weeye qorshe lahayn dadka noloshiisa u qorsheeya. Qofka haddaan isagu qorshe samaysan, dadka ayaa noloshiisa u qorsheeya.
Haddii aan adigu waxa weeye balan cad lahayn oo waxa weeye aanad qorshe lahayn, waxa weeye dadka ayaa kuu qorsheynaya, ka Facebooka kaala hadlaya iyo ka waxa weeye kula soo xidhiidhaya ayaa noloshaada kuu qorsheynaya. Marka waxaan inooga baahan yahay nolosheenna waxa weeye inaan qorshe u samayno si aan waxa weeye wax badan u gaadhno. Waaya marka waxa weeye waxaan doonaynaa waxa weeye sidee baynu nolosheenna u qorsheynaa? Waxay idhaahaan qofka maalinkiisa qorsheeyey waa qof isbuucii qorsheeyey, qofka isbuuciisa qorsheeyeyna waa qof bishii qorsheeyey, qofka bishiisa qorsheeyeyna waa qof sanadkiisa qorsheeyey. Qorshahan laga sheekeeya waxa weeye dad badan inagu buunbuuniyaan, uma baahna waxa weeye wax fara badan in la qoro. Waxaad qoraysaa keliya waxa weeye waxyaabaha muhiimaadka ku ah, waxyaabaha waxa weeye muhiimaadka ku aad qabanayso keliya qorshe. Maalin kastood waagu beriyo, buugii qalin soo qaado, laba shay, saddex shay ood qabanayso maanta qor. Berritoole waxaad arkaysaa waxa weeye noloshaada inay qorshe yeelatay. Waxaa la doonaya markaa waxa weeye inaad ballamahaaga iyo dadkaad ballamaha la leedahayna inaad waxa weeye iyagana jadwal u samayso oo maalin kasta aad qorto yaad maanta la ballansanayd, yaad berritoole waxa weeye yaad maanta caawa ballansanaydeen, ballamihii aad leedahay oo dhan qor. Waqti badan baa kuu soo hadhaya. Waxaan ugu dambaysiinaya kusoo xidhaya, walaalayaal, waxaad ka fogaataa wax kastoo waqtigaaga waxa weeye dilaya. Waxaa ka mid ah waxa weeye social mediaha, waxaa ka mid ah wax kastoo waxa weeye aan isticmaalayno inagoo waqti aan ku xidhaynin. Isticmaalo waxa weeye Facebooka galo, WhatsAppka galo, meel kasta isticmaal, laakiin waqti u samee. Waqtiga haddaad u samayso waqtigaagii waxa weeye intii kale waad faa'iidaysanaysaa, laakiin haddaad waqtiga aanaad qorshaynin, waqti walba uu kaa luminaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.